Aniga waxaan ka soo qaxay meel la yidhaahdo meel Baydhabo 50 kilomitir ka jirto oo la yidhaahdo Toos Weyne.
Toos Weyne.
Haa.
Goormaa soo qaxday adigu?
Waxaan soo qaxay bishii afraad.
Bisha afraad.
Haa.
Maxaad ka soo qaxday? Maxaa kaa soo qaxiyay meesha?
Waxaan ka soo qaxay raadigii Maxamed Siyaad oo Baydhabo soo galay.
Haye. Ma iyagaa idinka cayroo yiri magaalada ka baxa?
Maya, ayaga dee waa dad cadow ah oo dadka laynaya oo carruurta iyo waxoo dhanba ku ciyaaraya, ma ogtahay? Marka saan u joogno aan u deganan dad iska nabad qabo meeshiisa iska degan sidaan u ahayn ayaa waxay nala soo dhaceen madaafiic goor subaxa habeennimay nagu soo guureen. Way soo durkeen, soo durkeen, meeshaan joogno agteed markay imaadeen subaxii alasaydii qofkii uu soo horreeyey markuu soo kacayay madaafiic nagu bilaabeen ilaa nusa saac oo subaxnimo kale. Markan qof iska deganaayo nabad u joogo nusa saac subaxnimo madaafiic lagu soo bilaabay, wax ma kala bixin karee, ma ogtahay?
Soo toosay. Waaga.
Waa soo qaxnay, soo cararnay, baabuur ma leh, lug, haraad, dhibaato, ilmaa sidaa. Marka ugu yaraan qofkii laba carruur ama saddex ama shan ilaa lix wadaay, ma ogtahay? Wax biyo ah ama wax raashiina ama wax cuno wax loo qaadi kara ma leh. Meeshaan ka soo lugeynay Baydhabo dhinaceeda duurkaan soo marnay, waxaa imaanay Buur Xakabo. Buuraan Ilaahay baabuur inooga bixiyey, buuraan baabuur ka soo raacnay, sidaasaan inta ku imaanay.